Yare xanuunka hayaa, wallaahi ka nixi maayo anigu. Iidlow, xanuunka Ilaahay kuu keenay jalla wacalaa, wallahi inaga kaaga nixaan anigu, kuwa kaa nixi maayo. Leanna maxaa yeelay, dee waxaan kaaga naxaba adduunyada kumaa sii diyaarine, wanaagna namaa tusine. Diin ma haysatid, ashahaada qaso, diinta kusoo laabataa, malakulmoodku ku iman ashahaado.
Asalaamu ullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Walaalaha qaliga, subax wanaagsan, galab wanaagsan, habeen wanaagsan, wax kastay kuu ta wanaagsan. Waxaa kuu rajeynaya adigoo faraxsan maalintaada tana muuqaalkan isaga daawo doontid. Haddaa tahay qof cusub, soo dhawow, 100,000 u soconaa, nagu soo bir. Sidoo kale muuqaalkan noo like garaysi muuqaalka u baaha. Okay, dabcan muuqaalka inaan samey ma rabin, laakiin codsigiisa batay. Xalay ilaa iminka keliya 50 ruux ayaa Instagramka muuqaalkan isaga iga soo dirtay, ayagoo leh: "Sakiyo, bal wiilkan ummadda ka qabo, intaa kasoo hadli kasoo hadal." Waxaa lii soo diray ama aan arkay wiil aad moodo inuu raabiye qabo oo ku dhagan Iidle Yare, misna diinta Islaamka ka saaray. Haddii qaylqayl idin soo gaarayso, maanta waa Axad, kiniisad baa ii dhow, maalinta Axadda lagama nasan karo, marka iska tumanayaan kanaal noqdo haddii idin soo gaarto, laakiin mikrofoonka soo dhaweysan doonaa. Marka wiilka muuqaalkiisa waa ka naxay. Wuxuu leeyahay Iidle haddoo dhinta maanta waa ahlu naar. Wuxuu leeyahay Iidle islaama maba aha, xanuunkiisa waa ku faraxsanahay. Kaaga daran, wiilkaas isaga ah dad buu wuxuu u yahay daaci, dad buu sheekh u yahay, xer ayuuba leeyahabo oo diinta ka qaato. Subxaana Allah wabixamdi. Soomaaliyay, qofkii maanta idiin soo gashto cimaamad iyo weliba khamiis, sheekh miya? Sheekh miyaa u taqaaniin? Haddii xataa qofkaasi oo isdila misdilaysin. Dabcan aad iyo aad baa ugu naxay wiilka muuqaalkiisa. Iminka halkan ka daaro, adiga xataa ina carartaa laga yaabaa. Wiilkan dabcan meesha ku nool waxaa lii sheegay inay tahay Hargeysa, meelaha adigu gobolada waqooyigu ku nool yahay. Waxaa lii sheegay markada wiilkan isaga ah inuu xer leeyahay, misna lagu xiran yahaba. Muuqaalkiisa aad baa ugu naxaysaa. Wuxuu leeyahay Iidle ayaa xanuunsana la leeyahay, ha dhinto, waa ahlu naar. Iidle qof diinta Islaamka ku jiri kara xataa maaha. Waxaa moodaa inuu yahay nin furihii naarta jannada haayo. Bal intaan wiilkan garbaashkiisa aanan runta u sheegin, anaga dad ma garbaash, laakiin intaan runta u sheegin muuqaalkiisa bay la daawada.
Iidla Yare xanuunka hayaa, wallaahi ka nixi maayo anigu. Iidlow, xanuunka Ilaahay kuu keenay jalla wacalaa, wallahi inaga kaaga nixaan anigu, kuwa kaa nixi maayo. Leanna maxaa yeelay, dee waxaan kaaga naxaba adduunyada kumaa sii diyaarine, wanaagna namaa tusine, saan kaaga naxaa sidee? Qofkaad wanaaggiisa taqaanid baa laga naxaaye, wanaagaad leedahayba anigu maan arkine, saan kaaga naxaa sidee? Lidaalika waxaa kuu dheer jeesjeesaad samaysay maalintii Maxamed Biika iyo fanka ay ka baxeen iyo gabadhii walaashaa filinka fanka markay ka baxeen, waalidii Iidlow ku jeesjeesayay ee gabadha ku lahaa heblaayo wa salaada ma tukato, fanna waan ka baxay baad laheyd bay leedahay, salaadana ma tukataad laheyd. Adidu midda kale waxaad laheyd, afkaada waxaad ka laheyd fanka ka bixi maayo. Dee fankii ha kuu duceeyo, fankii waxa kuu taraadaba, fankii waxa kuu taro. Ilaahay baa le jalla wacalaa: maa asaaba min musiibatin fabimaa kasabat aydiikum wayacfu can kasiir. Musiiba Ilaahay wuxuu leeyahay jalla wacalaa ma idin soo asiibto, idiima timaado, ilaa Ilaahay wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala musiibada idiin timi gacmihiinaad ku kasbateen bilaa leeyahay gacmihiina. Weliba Ilaahay waxyaalo badanna Ilaahay wuu dhaafo ilaa leeyahay subxana wa tacala. In badanna musiibooyinka ka midana Ilaahay way naga dhaafo Ilahay leeyahay jalla wacala. Shalad walaalaha ku jeejeesaysay, sariirtanaad jiiftidna waxba kuu tari mayse. Diin ma haysatid, ashahaada qaso, diinta kusoo laabataa, malakulmoodku ku iman. Ashahaado oo soo iclaami xumaatadaad ku jirtay inaad Ilaahay darti uga baxda, soo iclaamitaad dhiman.
Dabcan wiilkan hadaladiisa foosha xun ma sii dhegeysan kara. Horto hadaladiisa marka isdul istaagaya, hal hal ayaa hadaladiisa ugu jawaabaya. Aniga u gafi maayo isaga, mana caynaayo, laakiin wuxuu sheegay unbaa ka falcelinaya. Kow, wuxuu dhahay hortado Iidlow kuu nixi maayo, diinta Islaamka waa naxariis. Gaalkoo gaalka waxa lagu leeyahay u naxariiso. Maanta qof shahaadanayo xanuunsan miyaadan unaxaynin? Miyaadan unaxaynin? Ya wejigan aa moodo burshiilshiilka. Haddiiba diinta ay dhahdo markada gaalka ha loo naxariisto, xanuunkiisa iyo weliba dhibaatadiisa ha laga naxo, qof islaamoo maanta shahaato oo tukado oo Ilaahay ka cabsanayo, aniga ma diidin heesaha waa munkar waana dembi, laakiin ma gaarsiisano heer qofka diinta looga saara hees. Okay, arrintaas qodob koowaad waay. Wuxuu dhahay kaa nixi maayo, taas diinta Islaamka ma qabto. Diinta waxay qabtaa in la iska naxo. Midda kale waxaa dhahday naarta waxaasaa ka hadashay, Iidle naaruu galayaa wax lamid a dhahday. Horta adiga naarta ma maamushid na adeerow, Ma ogid qofka ahlu naarka iyo qofka ahlu jannada ah, Allah og taas. Taa kuma dembaabeyno. Ani ku dhihi maayo Iidle waa ahlu naar iyo waa ahlu janno, labadaba ma ku dembaabi karo oo anagoo dhanba ma ogin meeshaa galayno. Laakiin dad islaamaa nahay, Ilaahay noo naxariisan doono. Laakiin qof islaama inaad dhahdo naaraa gelaysaa, taasna waa qodob kaleeto. Labadaas qodob waa ku qaldantaa. Ta kale waxay taa, Iidle duca kaagama baahna, Iidle duca kaagama baahna. Ilaahina hore wuxuu u dhahay quluubtooda dalacdaa. Iidle markii laga soo tago heesaha munkarka oo ku dhex jiro, taa waa dembi, waana isku wada waafaqsanaa. Laakiin dhinaca kaleeto waa aabbo wanaagsan, waa aabbe aad iyo aad u wanaagsan oo caruurtiisa isaga korsado, u shaqaysto. Heesaha waa munkar, taa lama diidana. Laakiin labadiina, adiga Iidle, maanta haddii la dhaho kee stupid ah, kee dembi ku jira, waa adiga. Weligay marka Iidlin soo fadhiisto dhahay qofkan ba ahlunaara, kan waa shaydaan, weligay ma arkin. Qofka ugu wanaagsan adduunkan waa qofka afkiisa laga nabad helo. Adigoo jooga Hargeyso, ninkaa Nairobi kaa joogahay, adigoo Hargeysa jooga, miyaa hadda ninkaa naar iyo waa ugu booteynaysaa? Warniyo dadka nabadgelyo sii. Waxaanoo kale social media ku jiro. Da-diisa daa qiyaasa, wiilkaa kama weyno 19 jir ama 18 jir kama weyno. Adigoo intaa jira, dadka ummadda Soomaaliyeed oo dhan waxaa rabta inaad ka raadicisid Iidlaasaana, Iidlaasaana. Waxaa laga yaabaa dugsi hoose xataa inaadan dhammayn. Dadkaa cilmi badanaa joogo, kaa aqoon badan ya, dadkaa cilmi badan ayaa joogo. Sheekh Mustafa ma aragtay inta meel soo fadhiista dhahay qofkaas ba ahlu naara? Nabiyullaahi Maxamed, naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ahaatee, qof ka wanaagsan adduunka iyadoo aysan jirin, saas xitaa lagama hayo nebigoo dhahayo qofkaaba ahlu naar, lagama hayo. Adigoo markada wejiga aa mooda burshiishiil, miyaa nag dhaadhici rabtaa Iidla ahlu naare, adigoo qarnigan la joogo oo daba ku xaarla ah ya oo la ogyahay waxaa gashay iyo waxaa guddo? Miyaa rabtaa inaad naga dhaadhiciso Iidla ahlu naara? Horta Iidla Ilaahay caafiyo, Ilaahay caafimaad ha siiyo. Kanoo kale ummadda ha laga qabto. Kanoo kale waaye dadka fasahaadinayo. Dad waxaa jiro aan waxba soo baranin, kanoo kale dhegeysanaya. Marka shiiqayga ayay leeyihiin, shiiqaaga yaawaay, kanaa ku xiranaha, kan qofkii ku xiran dabcan buuro ka tuuri karaa le. Walaalkeen marka talaa siinayna, garbaash le maaha halkan, garbaash iyo talo baa laga qaataa. Talaa siinaa. Marka taladaa ku siinaya waxay tahay, walaalkaygiiyow, arrintan aad samaynayso arrin wanaagsan maaha.
Jiiftidna waxba kuu tari mayse. Diin ma haysatid, aa shahaada qaso, diinta kusoo laabataa, malakulmoodku ku iman.
Sidoo kaleetane ma aha arrin aad magac ku samey karto, waana arrin haddii aad caawa dhimato halis aa ugu jirto, qiyaamaha ay halis ugu jirtaa. Laakiin sidaa kale kuma dhahay lunaarataa, laakiin ficil baa jiro. Qof islaama oo xanuunsan isbitaal ku jira waxaa ku tilmaamtay inuu ahlunaar yahay oo gaal yahay ku tilmaamtay. Marka waxaa ku dhihi lahaa, haddii views kaa taha, meeshaan YouTube waaye, lacag waa ka heli kartaa, waa ka samayn kartaa, laakiin wax fiican la imaao. Marka guys, bal arrintan idinkana ra'yigiina kasoo dhiibto. Waxay noo balan muuqaalka muuqaalkiisa xiga. Bye bye.